Magacaagu saddexaan?
Walaal, magacayga waa Sayid Cumar Maxamuud Maxamed. Waxaan ku dhashtay Muqdisho, waxaana ka mid ahay ardayda Abaarso.
Muqdisho haddaa ku dhalatay, sidee kugu suurto gashay in aad Abaarso gasho?
Walaal, waxa aan imtixaanka aan qaatay 2014-ka. Marka waan ku guuleystay imtixaankii. Kadib adiga waxaan imaaday Hargeysa. Meeshaas imtixaankii aan meeshaas iskuulka aan kasii waday. Waxaan hore aan dhiganayay iskuulka Turkish Nile ya iskuul Turkiga. Kadibna 2016-kii aan ku guuleystay scholarship.
Sideed ku heshay macluumaadka dugsigaasi, yacni dugsigaasi imtixaan loo galo oo hadhowna ay dadka scholarship dibadaha ugu qaadaan?
Sida horey kuugu sheegay, waxaan dhiganaya iskuul Turkiga ah. Kadib adiga markii aan ka imaaday salaad duhur laba qof ka sheekeynayeen oo walaalkayga ka graduate gareey Abaarso. Kadib waxaan dhahay iskuulkee waa iskuulka magaciisa waa Abaarso. Kadib meelaan ku qortay, ilaa manala ogolay inaan isticmaalno telefoon. Kadib markaan imaaday xaafadeedii aan search gareeyey, micnaha waan faahfaahin dheeraadan aan ka raadiyey. Kadibna waxaan go'aansaday inaan iskuulka meeshaas kasii wado.
Hadda maxaad barataa, iskuolkeena dhigataa?
Haddeertaan waxaan bartaa suuqa geynta, marketing. Waxaan dhameeyey sanadkaygii ugu horeyso. Waxaan iskuulka dhigtaa TCU, wuxuuna ku yaalaa Texas.
Markaa qalinjibisa ma ku laabanaysaa Muqdisho?
Waan jeclaan lahaa inaan Muqdisho aan ku laabto si aan waddankeyga aan wax badan ugu bedelo, sababtoo ah dhalinyarada haddeertaan soo baxaysa badankooda ma haystaan waxbarashada haddeertaan aniga aan haysto oo ii suurtagalay ina aan Maraykanka aan scholarship, full scholarship aan waxbarasho meeshaan ugu dhigto. Marka sidaas darteeda waxaan jeclaan lahaa inaan waddankeyga markii aan ku laabto aan wax badan aan ka bedelo. Ma rabi inaan siyaasiga aan dhex galo, sababtoo aniga siyaasiga ma xiiseeyey, laakiin waxyaabo fara badan aan jeclaan lahaa inaa aan waddankeyga ka bedelo. Dhammaan way la socdaan fanskeyga oo YouTube-ka igala socdo, Amiir Sayid. Badankoodana way og yihiin inaan mar walba jeclahay inaan waddankeyga aan kusoo laabto oo wax badan aan ka bedelo.
Aad baad umahadsan.